الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay mahad iska leh. Caawa waxaan isugu nimid majmac ama kulan diimeed oo dacwadeed ayaan iskugu nimid. Kulankaas waxaa soo agaasimay mu'asasada la yidhaahdo Talaguur. Talaguur waxa weeyaan waa mu'asaso ay asaaseen culummo ducaad ah, waana mu'asaso qabataa arrin weyn oo diinteenna ku weyn oo ah guurka fududayntiisa, sidii dadka ay guurka u badan lahaa oo sunnada Nebi sal Allahu alay wasalam waad garanaysaa. Nebi sal alla alay slam waa tuu lahaa qofkii heri karaa markuu dhallinyarada la hadlayay, qarashka ama guurka qofkii awoodi kara ha guursado. Waana diinteenna wuxuu ka mid yahay bar ka mid ama shadri ama haaf ka mida diinteenna waaye guurku. Marka mu'asasadaas waxaa la yihahdaa Tala Guur. Waxay jirtay ugu yaraan 2 sano iyo bilo bay jirtaa. Reero badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay dadaan is aqoon. Bal adigaba ka fakar, how many qof baa jira ama wiil ku fakarhaya inuu marriage sameeyo oo guursado, laakiin aan garadayn cidduu guursan lahaa? Uu ka fakarhaya yaad guursataa, gabadhii kugu habboonayd see ku heli kartaa? How many gabadh ayaa ka fakaraysa cidday guursan lahayd? Mu'asasadan marka waxay u istaagtay camal ah in dadkaan aan is aqoon. Hadda waxaa jira mu'asasada dad, maasha Allah, reero hadda ka asaasmay dadaan is aqoon, isku isteed ahayn, isku maxaan ku dhahaayo, weligood is arag, oo mu'asasadan Tala Guur ay isbartay oo isteedyo kala duwan ayakoo jooga isku keentay oo isbartay, maantana reero jira oo degan ah oo awlaad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala reero siiyey. Marka kulankan dacwada waxaa soo asaasay mu'asasadaas. Culimo badan baa joogta, kuwo kalena waa imaan insha Allahu tacaala, aan ka faa'iidaysano. Sheekhayna inoo ku horeeya waxaa waaye Sheekh Cabdullaahi Ibraahim, waa taqaanii dhammaantiin. Sheekheena Allaha barakeeya wuxuu ka hadli doonaa dhiirigelinta waalidka iyo dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo guurka, macnaha ahmiyaddu leeyahay guurku ayuu ka hadli doonaa shiikhu. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran shaykhana alfaadil.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan rabaa inaan hadalkayga aan soo koobo, hadal yaroo gaaban insha Allah, very short. Marka hore waxaan idin weydiinayaa su-aal ama laba. Su-aasha koowaad waxa weeye, nabigeena sal ly slam calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya guurka wuxuu dhahay: "Idaa tazawaja alcabdu faqad kamula nisfu diinih, falyattaqi Allah fi nisfi albaaqi." That means when the person get married, that person complete or finish or achieve half of his deen or her deen. So the Prophet ﷺ marriageka wuxuu ku sheegay inuu yahay half of the deen. My question is, it goes to the youth, dhalinyarada, boys and girls. So Nabiga sal ly slam guurka wuxuu ku sheegay half of the deen. What do you think? Why? How the marriage become half of the deen? And we know there's a lot of parts of Islamic pillars, faith, a lot of duties apart from the marriage. Nabiga sal slam guurka muxuu ugu sheegay half of the deen? What do you think? Do you have any idea how the marriage become half of the deen? What do you think? Wiilasha. Okay, you can discuss in like 30 seconds waa isweydiin kartaan. How the marriage become half of the deen? What do you think? You can ask each other. Then you share with one idea.
Protect you from evil.
Protect from the evil deeds, right?
So okay, it makes sense. What else? Maxaa u malinaysaan idinka gabdhaha? Do you have any idea? Maxaa u malinaysaan gabdhaha? What do you think? Okay. Any idea? Haye.
And you protect yourself from falling into sin. And so
Yeah, you protect from yourself
from falling into sin.
From fornication, sins, adultery, all this. Yeah.
If you're married, you get barakah from it.
Yeah.
Instead of going and doing
Xumaantaas. Yeah, it makes sense. Waxay dhahdaan culimadu, the scholars, when they explain this hadith, waxay dhahaan the most sins and evil deeds come from either adultery and zina or from the tongue. Dembiga ugu badan wuxuu ka yimaadaa farjiga ama carabka. Dembiga ugu badan waa labadaas. Qofku markuu dambaabaya ama carabku ka dambaabaa, hadal xan, balaayo, in dad wax laga sheego, ama zino iyo inuu farjigiisa xumaan ku sameeyo, soma? Labadaasaa ugu badan, most likely labadaas dembiga hadduu yahay. So when you get married and get halal guur, so you secure one of these two, okay? Waxaad secure garaysay guur xalaala, so carabkaaga marka ilaasho. So the other half is the carab and the other half is muxuu farjiga, okay? So the culama waxay leeyihiin saasuu guurku ku noqday half of the deen, okay? Su-aashayda labaad, intaanan u gelin, kelmadda yaran raba inaan dhaho, how many of you guys are planning to get married when you finish high school? I think wiilashani, yeah, I say high school. I didn't say college. I say high school. So you wonder, you surprised, you say, "Oh my Allah." And we know many people are seeking and looking for marriage after high school. So hala yaabin. So wiilasha, any one of you? You wanna do that? Inshallah. Inshallah. Very good. Absolutely. Yeah, kale gabdhaha, any? After high school, because we know a lot of people are college students while they are family. Soma? Iyagoo family ah oo reer leh bay collegeka 4 years ka dhameeyaan. So the most waxa ugu daran waxa weeye high schoolka. So if you finish high school, reer waad wadi kartaa. Adoo shaqaysta, ardaya, baad reerkiina wadan kartaa. You need to know that. Guurku waxaan rabay inaan tilmaamo dhowr arrimood. Midi waxa weeye, fariintu waxay koowaad waxay ku socotaa dhalinyarada, the youth. Maadaama nabigeena sal ly slam guurka uu ku sheegay half of the deen, waa muhim qofka muslimka inuu plan gareeyo ahead of time siduu ku heli lahaa guur xalaal ah. Taas waa so important. Guur xalaal sidaad ku heli lahayd waa inaad plan garaysateed guur xalaal sidaad ku heli lahayd. Waxaana muhima inaad ogaataan laba arrimood. Midi waxa weeye, markaad yaraanta ku guursatid faa'iido badan bay leedahay. When you get married while you are young, a lot of benefits bay leedahay. Waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, you can raise capability baad u leedahay iyo energy to raise your kids. Laakiin when you get old, 40 sano haddaad ku guursato, adoo 40 jir haddaad guursato, you cannot even play with your kids. Ciyaalkaaga xataa waa daalaysa. Ilmahaagu markuu gaadho 10 years old, adna aad tahay 50 years old, ama ilmahaagu uu yahay almost 15 years, adna aad 60 ku dhowdahay, energy uma haysid ilma inaad ciyaarsiisid, inaad la qososhid, inaad waxaad rabtaa inaad yani aad break qaadatid, space aad heshid, relax aad heshid, aad iska nasatid. Laakiin marka aad yaraanta ku guursatid, adiga ilmahaagu waxaad noqonaysaan friends. Laakiin markaad weynaatid, adiga ilmahaaga gap baa idin dhaxaynaya, isma fahmaysaan, because adiga waxaad rabtaa inaad iska nasatid, ilmahaagina wuxuu rabaa inuu ciyaaro. That's why Soomaalideenna, when they are talking about marriageka yaraanta lagu guursado, waxay dhahaan qofku, waxay dhahaan, I don't know if you can understand this, qofku markuu guursado waa one of three ilmaha uu dhalo. Waxay dhahaan waa walaalkii dhale. So haddaad guursatid, you either inaad tahay walaalkii dhale, so ilmahaga wuxuu noqonayaa your brother or sister, Oo waa markaad adoo yar guursato, so ilmahagu wuxuu noqonayaa like your brother or sister. Wuu kula ciyaarayaa, wuu kula qoslayaa, wuu okay, walaalkii dhalaa la yidhahda qofkaas kale, walaalkii oo kale buu dhalay. Ka kalena waxa weeye waa wiilkii dhale. Waa markaad ku guursatid like 30 oo kale meelahaas or 27, 28, wiilkii dhale, yani waxaad dhashay like ilmahaagii. It's not like your brother or sister. Midka kalena, when you get old, haddaad guursatay, waxay dhahaan wadkii dhale. Wadka waa dhimashada. Yani waxa weeye haddaad guursatay adoo 60 years old ya, waxaad dhashay your death. You are almost done, you can do anything, waxa ma qaban kartid. So either you are walaalkii dhale, wiilkii dhale, wadkii dhale. Wadku waa deathka. So which one do you like? Kee rabtaa inaad noqotid? Ma waxaad rabtaa inaad noqoto walaalkii dhale oo ilmahaagu uu ku noqdo like your sister or brother, isla ciyaartaan, isla qosashaan? Mise waxaad noqotaa inaad noqotid wiilkii dhale oo ilmahaaga iyo gabadhaada aad waxoogaa ka weynaatid? Mise waxaad noqotaa inaad rabtid wadkii dhale, adigoo age ah oo weynaada inaad dhashid? Arrintaasi waa arrin aad muhiima. Qof hadduu weynaado ilmo ma korin karo. That's number one. Haddaad aad u weynaatid ood ilmo dhashid, ma korin kartid. It's very hard, wax dhib badan wey. Masalada labaad mar aan rabnay inaan tilmaano waxa weeye, marka aad yar tahay, like inta aad yar tahay, I don't want to hadda mention ages because ma rabo inaan dadka xanaajiyo. Markaad yar tahay, you will have all you receive a lot of applications. Do you think these applications will continue forever? Applicationskaas inaad weliga aad helaysa miyaa u malaynaysaa? No. There will be a time markaad sii weynaatid, sii weynaatid, applicationsku way sii yaraanaya. Haddaad gabarta iyo haddaad wiilta, waxay ku leeyihiin high mileage, mile saraa ku fali. Soma sidaas? So if you lose one or two, three chances, marka dambe hay question.
And Sheikh, some of my friends aren't Somali, and they don't understand.
They don't understand the Somali?
No, because they're not Somali.
They're not Somali.
So
So they don't understand the Somali. Hopefully they know what I'm talking about. Xagee baan maray? Thank you. Xageen maray? Maxaan lahaa? Qodobkaan marayay muxuu ahaa u dambeeyey? Okay. So applications, guys, the applications you are receiving when you are young, you will not get these applications and suggestion for marriage forever. So marka dambe, people will consider you are too old, even if you are 30 or 35. Do you think when you are 30 or 35, someone who is like 25 will get married in the United States? No. Maybe in Africa or somewhere else, but in the United States, they will not accept that. Haddaad laba sano, if you are older than her just 2 years or 3 years or more than like 3 years, wuxuu ku leeyahay, "Oh, we are not the same age." Ama waxay gabadhu ku leedahay, "No, we are not the same age." So inta aad yar tahay, chance-ka ka faa'iidayso. 30 ha isku gaadhin. This is my advice to you guys. Haddaad 25 aad ha u dhaafin. 25 years old haddaad dhaaftid, that's your fault. Haddaad hadhow aad wax kula hadlo weydo, adiga mas-uuliyaddaada wey. I know Ilaahay baa haya. This is nasiib. Ilaahay baa guurka haya. Haya gabdhaha.
Can you speak English?
My English a little bit, waxa weeye, waa poor, but I try my best. Okay, laakiin do you understand Somali? You do. You understand Somali?
But there's somebody who doesn't She doesn't speak Somali.
Yeah.
She's not Somali, so she doesn't understand what you're saying.
Translate for her.
Translate for
Okay. Anyway, qodobka aan raba waxa weeye, this is so important. Waa arrin aad iyo aad muhiim ah weeye. Marka yaraanta aad ku guursato waxay leedahay these two advantages or benefits. Midda koowaad, the first of all, you can raise your kids when you get married, when you are young. You can raise your kids. They become your friends. You can play with them. You enjoy with them. You can travel with them. You can visit their schools. You can help their homeworks and Quran and everything and all their activities. But when you get married, when you become old, you can do nothing. You cannot help them as much as you can. Ma caawin kartid.
So this is number one. Number two, the chances that you have when you are young may not be available for you when you get old. The applications you receive when you are young regarding marriage, you may not receive when you get old. And people consider you, you are high mileage. In mileage badan ku fuulay ayay ku arkayaan. So yaraanta ha lagu guursado. Yaraanta in lagu guursado waa muhim. Qodobka kale aan ku dari lahaa waxa weeye aan dhalinyarada dhihi lahaa, and this is, it may is something related to the culture, and this is I experience a lot of times in United States. Here, our youth, when someone suggested them to get married or introduce them to someone else, they say, Oh my God, am I crazy? How? Miyaan waalahay? See qof la ii barayaa?" And I think inaad waalidkiin in badan they told you to get married and you say, "What, this time? How you come?" Sideed waxaa igula hadlaysaa? Crazy-nimo ma aha. Qofka suggestionka, if somebody suggested you to get married, waa qofku jecel oo worry about you. Qofku jecel oo kaa fikiraya wey. And you don't have to get married. Qofka just adiga ogolow to introduce you to that person. So haddaa isfahamtaan, if you guys understand each other, alhamdulillah. Otherwise, you are free. Laakiin do not close the door first. Ha dhihin no. Albaabka horta ha xidhin. I know this is a little bit tough in United States, waa dhaqan. Laakiin imise how many people they met each other, they introduce one another, and the relationship ended up with either divorce or inay kala tagaan marka horeba before they get married. And how many people baa la isbarayaa, they were introduced one another by someone else, and their marriage become very successful, a lot. So adiga ha diidin marka hore, ha xidhin oo ha dhihin muxuu ahaa, no, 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 ha dhihin. Taasina waa qodob muhima oon raba inaan idinku xusuusiyo. And we know here in United States we are facing a lot of fitna, a lot of fitna. Dadku they have money, they have cuntaday rabaan, they have muxuu ahaa gurigay rabaan, they have a lot of things, a lot of facilities. So qofku markuu, when you have a lot of facilities, yani qofku dareen shahwo baa ku jira, soma? Laakiin qofka gaalkaa, if you don't fear Allah Azza wa Jal, those who are not fearing Allah and those who don't have relationship with Allah Azza wa Jal, they commit zina, soma? They commit zina, they do fornication and sinister actions. Laakiin qofka Ilaahay ka baqaya, you are fearing Allah Azza wa Jal, we are Muslims. So sidee baan marka ku heli karaa ee guur xalaal ah? Guur xalaal sideen ku heli karaa? Gabdhaheennii baa jooga, they are professionals, iyo wiilasheennii, they are professionals, they finish high school, they finish college. Taasina waa mid kale. Waxaan aad u hambalyeynayaa, I really congratulate hay-addan la this beautiful institution. Magaciisu muxuu ahaa? Talo Guur. Talo Guur, Talo. You know guys Talo? Talo Guur. This phrase, who knows the meaning of Talo Guur? We know guur, guur is marriage. But when we say Talo Guur, what does it mean? Yeah? The advice of marriage. So waan soo dhawaynaynaa runtii. And iyaga marka inay facilitate gareeyaan their role, it is not to force you guys to get married. We know that. But it is justified, they are facilitators. They waxbay inoo facilitate gareynayaan. Aad baan runtii marka usoo dhawaynaynaa because shaqaday hayaan, we have many people, many girls who are looking or seeking for marriage, soma, but they don't know who. On the other side, we have a lot of boys who are looking for marriage, but they don't know who. So roleka institutionkani waxa weeye inay facilitate gareeyaan dadka inay isbartaan. Alxamdulilah, inay isbartaan, inay isku xidhmaan oo dadka ay u sahlaan. That is their role. So weliba waxaan u malinayaa in our state, do we have any other institution oo shaqadan qabta? Do you know guys any other institution? Institution kale miyaynu haysanaa? Aniga kolley maanan arag. So companyga waa inaan isugu tagnaa. So please, qof walbaaba oo guur raba, haddaad haysatid, if you have someone or if you know someone aad guursatid, alxamdulillah, that's fine. You don't have to go through this institution. Laakiin Haddaad rabtid idea or muxuu ahaa talo haddaad rabtid ama idea aad rabtid, or you are looking someone aad guursatid, connected to Sheekh Cabdulkhaaliq and the walaalaha ka shaqaynaya kambaniga. Kambanigan walaalaha ka shaqaynaya, iyaga la soo communicate garee, iyaga ku soo xidhan. Shaqada wanaagsan hayaana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilahay inuu barakeeyo. To come to my conclusion, waxaan kusoo gabagabayn lahaa, any one of us who want to get married, please, marka aad, if you want to pray, haddaad rabtid salaad inaad tukatid, or you want to go for Hajj, or you want to pay zakah, the charity from your money, or you want to fast, what is the requirements? Maxaa lagaa rabaa? You need to know the conditions of Hajj, sama the shurud and pillars of Hajj, the shurud of Salah, the shurud of Sawm, the shurud of Zakah. You need to have, you should know, or you should have an idea about the Som or Hajj or anything else that you want to do. Or waxyaabaha xalaasha businesska haddaad rabtid inaad samaysid. Same thing. Haddaad rabtid marriage inaad samaysid, before you get married, you need to know the responsibility. Because after marriage, there will be a lot of responsibility. Now you are alone. You are responsible about yourself. But after you get married, you will be head of the family. You become mom or dad. Qof mas'uula baa tahay. So my advice to you guys waxa weeye to have pre-counseling marriage. Pre-marriage counseling. Pre-marriage counseling inaad samaysaan baan idinkula talin lahaa. Some classes. To take some classes about the family. What is the responsibility? What is the right of my kids? What is the right of my wife? What is the right of your husband? Muxuu yahay? Labada qof, what is the right between the spouses? Labada qof xaqay isku leeyihiin waa maxay? Because Allah Azza wa Jalla wuxuu leeyahay walahunna mithlu alladhi calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Wives have same right oo ragga ay leeyihiin. So dumarkana right bay leeyihiin, raggana right bay leeyihiin. What's my role? What's my responsibility? What's my obligations and duty? Adig waxaasoo dhan baan rabaa inaad sii barto. So before you go and get married, please take classes oo ku saabsan muxuu ahaa marriage classes ku saabsan iyo familyga, sida ilmaha loo karsado, sida xaaskaaga loola dhaqmo, sida loo respect gareeyo, sida la isu ixtiraamo. Waxaa laga yaabaa hadda haddii la idin weydiiyo waxa ugu fiican, the best thing that can make your marriage last long inuu noqdo, long lasting inuu noqdo marriagekaaga, and successful and happy marriage inuu noqdo, one thing wiilasha yaryar iyo gabdhaha haddaad iiga sheegi kartaan, what do you think? What maxaa guurkaaga ka dhigi kara guur long time jira and at the same time happy life? Guurkaaga maxaa ka dhigi kara? One thing or two thing. Absolutely, you get the idea. Ninkaas nin oday wey wallahi. Ninka magacaa? Abshakur, masha Allah. Absolutely, that is the be patient, because when you get married, the person, xaaskaaga, your husband or your wife, have different personality, soma different personality, different man side, soma different perceptions. So adiga ha u qaadanin one way, ha noqonin waddo one way ka war oo hal dhinacoon u socota. Don't be like that. So there will be dispute and misunderstanding for sure, but the best thing aad kaga gudbi karto, the solution of all these things, waxa weeye inaad noqoto patient, qof samraya inaad noqotid. Waxaa la yidhahdaa guurka labada qof hadday if they stay together and be patient to one another, in 2 years guurkaasi wuu jiraya long time. Why? Because they understand each other, way isfahmayaan. That's why mar waxaa jirtay study iyo article aan akhriyey, the family who get divorced, most likely, most of the time, it is the first 2 years. Well, because they don't know each other, isuna samri mahayaan. So qodobka ugu fiican waa in la isu samraa. See la isugu samraa? When your wife become mad, don't muxuu ahaa argue with her. Keep quiet, go out, get relaxed, then come back after a while. You will find her iyadoo iska degtay oo happy. If you see your husband is getting mad, just don't argue with him. Iskaga aamus.
And after a while he will come down. Is there anything else? Wax kale ma haysaan? Maxaa kaloo reerka ka dhigi kara successful? Haye.
Being oriented, like Islamic oriented.
Yes, in tacliimaadka islaamiga la raaco, follow the Islamic directions, iyo in islaamku ku hago, taasna waa qodob muhiim. Adiga you have islaamku wuxuu sheegay your rights and your responsibility, soma? And but these days many people, they know their rights, but they don't know their responsibility, soma? Haddaad qofka weydiiso, wuxuu ku leeyahay, sometimes aniga ka masaajid baan joogaa, some families, they may come to me, gabadhii baa hadlaysa, the wife is talking a lot about her husband, iyadoo leh he didn't do this, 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 this. Ninkana he do the same. But why? Most likely waxay ka hadlayaan their rights. They don't talk about the responsibilities, because they know their rights, but they don't know their responsibilities. Ma sidoo kale ma garanayaan. So what we need, what we want, waxa weeye, we need to know our responsibility like we know our rights. Sidaan rightskeena u naqaana, responsibilitygana waa inaan u garanayno, sama? Would you like to add anything else? Wax kale miyaa ku daraysaan oo si reerka maintain garayn karta oo ka dhigi karta reerka successful? So directionska islaamka inaan haya. Very good. Absolute communication. That is waxa way one I can say number two. Communication inuu jiro. Lack of communication is the disaster of the family. Haddii la kala aamuso, halkaasay sheekadu ku dhammaanaysa. Waa inaan la kala aamusin. Communication waa inuu jiraa. Reerba reerka uu ka communication badan yahay, the relationship is more stronger than any other family. So communicationku waa inuu noqon, xataa haddii la isku xanaaqo, after a while waa in la wada hadlaa. Haddii laakiin la kala aamusnaado, it is done, dead, hawsha way dhimanaysa. Very good. You guys, you have a lot of idea. Wow, masha Allah. No, you are kulligiin reer waa samayn kartaan baan malinaya insha Allah. Raalli ahaada. I like runtii ideada keenteen, aad baan u jeclahay saddexda ideaad keenteen, but really waxa weeye waa very fantastic and you did great job. Patient in la noqdo, la samro, communication inuu jiro, in Muslim muxuu Islamic oriented inaan noqono, islaamku ina hago. Absolutely, we can, haddaan caawa dhan wadno, we can summarize 10 things, 10 points. Yeah, respect each other. Adiga miyaad jeceshahay in xaaskaaga hadal xun kugu dhahdo? No. Adigana do the same. Don't say to her bad words. Don't say bad words to her. Be respectful. Waxaa laga yaabaa you are respecting your neighbors, co-workers, teachers, friends. Why xaaskaaga ka waran oo dadkao dhan kaa xigta, ninkaaga ama xaaskaaga oo dadkao dhan kaaga dhow oo qof walba kaa xiga ka war? Respectigu marka waa waxyaabaha ugu muhiimsan, waa four way inay dadka is ixtiraamaan oo la isqadariyo, waa waxa ugu muhiimsan wey. Respectigu wuxuu ka imanhayaa hadal xun ha dhihin. Don't say bad words to your spouse, okay? Midda labaad ee muxuaha, ballan ha kaga bixin. Don't break the promise. Haddaad ballan samaysid, ballanta ha ka bixin, because that is munaafiq, soma? Qofka ballanta ka baxa munaafiq wey. If you promise something you are going to do for her or for him, you have to do it. Haddii kale beenaalaad noqonaysa, and no one can trust you. No one will trust you. Qof beenaalaa wax aamini karaa ma jiro. Waa inaad marka promiseka aad ilaalisid, respectful aad tahay. Runtii aad baan u jeclaan lahaa inaynu samaysano as a community, as a Muslim. When I say community, I mean Muslim community. I don't mean Somalis, because as a Muslims we are one nation, we are one ummah, we are one ummah. So we need, as a Muslim community, waxaan u baahannahay pre-marriage counseling classes baan u baahannahay oo af Soomaali ku baxa, English ku baxa, Carabi ku baxa, af Urduu ku baxa, luqooyin badan inoogu baxa, qoraallo yaryar laga diyaariyo, presentationna laga diyaariyo. We need it. Waxaan isku ognahay, my conclusion waxa weeye, early in la guursado oo do not procrastination ha samayn, because you never know, the chance you have today will be the you will get the same chances tomorrow. You don't know that. Haye.
Going back to what you said with keeping promises, be honest and truthful.
Absolutely, be honest and truthful. Very good. War meeshan waxaa jooga horta wiilasha iyo gabdhaha caawa yimid, kulli waa responsible.
About 2.5 years, Talaguur organization.
We start every single Saturday meeting by phone. And then, Alhamdulillah Rabbil Alameen, we established a website, Talaguur. There's a lot of people who actually have intention to get married. And everybody loved that. But subhanAllah al-Azim, a lot of people, they look the material. But what I advise you as a young youth, young generation, think about the religion, think about the character, the akhlaq. That's what the Prophet ﷺ advised us. You can look the beauty, Jamal, and you can look, inshallah, if that person you can ask, have a certificate. But the first point, akhlaq, character, and religion. And there's, as you see the office here, Alhamdulillah, you will see inshallah somebody who get married. There is a practice family that Allah subhanahu wa ta'ala, by the help of Allah.
Soo dhaweynaya adeer Maxamed Siciid. Adeer insha Allahu tacaala wuxuu ka hadli doonaa arrimaha qofka u fududayn kara inuu guursado. Maxaa kuu fududayn kara inaad guursatid oo guurka kuu sahli kara?
Markaad fiirisid maxaa fududayn karaa guurka, waa kelmad aada u culus weeye. Guurku markaad dhinaca kale ka fiirisidna waa wax fudud, hadba sidaa u dhigto waay. Yacni maalmahan waktigii hore, generationkii dadkii hore ama dadkii waalidkiin ahaa, ragga halkan dadka u badan ee fadhiya, siday isku guursan jireen waxay ahayd gabadha oo la siiyo wiilka isagoo oo aan weli arag sida badan. Gabadhii buu guursaday, reerkii baa siiyey, xoolaa la kala qaatay, gabadhii reerkoodii xoolaa la siiyey, waa uu guursaday, guri buu la tegey, carruur bay u dhashay, hooyay noqotay, halkaasi ka baxday. Generationka maanta jira markaa waxaa fiicnaan lahaa qof de'daas ku jira inuu ka hadlo, oo dadkaas maaragtay dhalinyarta ragga meeshaan fadhiyahay inay ka hadlaan. Markaan is idhaahdo wax ka sheeg iyaga, ma kii horaa fudud mise kan maantaa fudud? Markaad fiiriso kii oo ka kharash badnaa, ka dhib badnaa, ka doonis badnaa, waxaad moodaa inuu kanu ka dhib badan yahay. Generationka cusub, dhalinyarada cusub inay ka dhib badan tahay. Wiilkii gabadhu iskuul bay wada dhiganayaan, waa kulmayaan, waa is arkayaan, waa heshiinayaan, guur bay ku heshiinayaan. Guurka markay ku heshiiyaan, wiilku simple wuxuu leeyahay "I'm in", waa soo galay bahasha. Gurigii baa la tegayaa. Gurigii markii la tago, reerihii baa loo tegayaa. Sida badan reeraha in loo tagaahi way soo yaraatay, ciriir bay hadda noqotay. Reerkii baa loo tegayaa, gabadhii baa la weydiisanayaa. Xoolo ma jiraan, wax laisma weydiisanayo. Gabadhii aroos waxaa laga yaabaa reerkii inuu kharash ku bixiyo oo gabadhii dhinaceedii kharash ka yimaado. 50-50 miyaan idhahnaa gabdhu wiilashii hadda masaasa 50-gaaga la bax, 50-gaan la baxaya, saas soo maahayn? Saas sax miya? Ha, sax maaha miya? In gabadhu fadhigaan keenaya, adiguna sariirtaad keenaysa, saas soo maaha? Hadda innaga halkaasaynu maraynaa. Waa la qoslay, maxaa jira? Gabadhii sidaasaa reerkii lagu dhisay, waa la keenay. Gabadhii training ma qabin ah in loo tababaray gurigii inay raashinkii kariso, cuntadii samayso, caruurtii siday u takergarayn lahayd. Habartii hooyadeed baa samaynaysay waxyaabahaasoo dhan, hooyadeed baa waxaa qabanaysay. Ayadii iskuul bay dhiganaysay, way ka imaanaysay. Maxaan idhahaa, hamburger bay maaragtay, "Honey, where is my hamburger?" bay tiri gabadhii. Wiilkii wuxuu yidhi, "Oh, wiigii hore arooska too much hamburger soo gaday, hamburgerkii baa la cunay, ilmaa yimi. Ilmihii hamburger may rabaan, ilmihii feeding kalay u baahan yihiin, in famiil iyo howlo kale diaper la bedelaayo iyo habeenkii la soo kaco iyo hawshii waa ballaaratay." Gabadhii waxay leedahay, "Oh my God, what happened?
Markii aan labadeen ahayn hamburgerka waa ogolayd, why you refuse now? Come on, cuntadii waxaan rabaa inaad soo gadid, ha keentid, ilmahana cuntadiisa u keentid. Gabadhii waxay tiri maya, saas maaha. Sheekadii markay saa u dhacday, maxaa ku xigay? Shalay maxay ahayd? I'm in, now I'm out, I'm out. Waxyaabahaan aragnay waaye. Marka qiso yar idinka sheekeeya, hadda ka horna waa sheegay. Wiil baa say wallaahi haddaan idhaahdo xoogaa ma fogaaday, say wallaahi dhalinyaro ah ayaa wuxuu guursaday gabar say wallaahi. Gabadhii markuu guursaday waa la isdagaalay, waa la isku dhacay. Dagaalku had iyo goor waxaa moodaa guryaheenna inuu common ka yahay, because maxaa yeelaya marka hore ayaan wax la dhigdhigayn in training la qaato, marriage counseling in la aado, in la fahmo way of life-ka aad hadda meeshaad ka guurayso iyo noloshaad u guurayso inay kala caddahay, adigoon ogeyn waxa aad qaban doontid, job duty-gaaga garanayn, inaad iska socotid oo wax iska gashid. Gabadhii asaga wax yaroo Soomaali ku hadlaya, ayada Soomaali ma aqoon. Waxay tiri niyow ifur aniga. Waraaq Soomaali uu qoray, waa ku furay buy. Warqaddii waatan. Warqaddii bay qaadatay, muddaa la kala maqnaa. Familkii baa soo qayliyey, waxaa la yidhi wiilkii gabadhii, wiilkii wuxuu leeyahay I'm out, I'm in, ha laga dhigo, ha la soo celiyo wiilkii. Wiilkii baa la raadiyey, wixii baa laisu keenay. Waxay tiri idinku muslimaatiin kulligiin? Haa, waa gabar Soomaaliya, muslim baana. Waxay tiri ninkan wuu ifuray. Warqaddii baana loo dhiibay. Warqaddii baan akhrinay, waxaa ku qoran Faaduma waa iska waashay, caadi iska dhig baa warqadda ku qoran. Dadkii baa qoslay marka meesha fadhiyey oo xalinaya problemkan usoo baxay. Markay ku qosleen, annagii waxaa adkaatay inaanu qosolkii xalino, insti dhinacii kale aanu xalin lahayn in reerkii problemkiisa aan xalino. Waxay tiri maxaa laygu qoslay? Anigu qof waalan baan ahay, waayo igu qososheen? Ma ninkaan kuma furin baa layidhi. Haye, caadi iska dhig buu yiri, wax kale maaragtay ma jirin meesha. Marka waxyaabahaasoo cultural kale nagu soo kordhay oo guryaheenna iyo hadda guryaha cusub young generationka ku yimi bay ka mid tahay. Waxaynu u baahannahay marka in la barto. Hooyo marka waxay haysataa dhaqankii xagga ay kala timi, gabadheeduna waxay haysataa dhaqankii halkan. Cultural conflict yaa jira meeshii. Hooyadii iyo isma fahmayaan gabadhii. Gabadhii hooyo inay training siiso, u soo diyaariso gabar la guursan karo, sorry gabdhaha haddaan saas idhaahdo, in loo soo diyaariyo gabadhan inay noqon karto hooyo mustaqbalka ah, taqaana nin si loola dhaqmo, taqaana cunto si loo kariyo, taqaan guri si loo hagaajiyo looga shaqeeyo, taqaan si loo survive gareeyo without hamburger oo cunto loo karsado. Gabadhii si dhaqsaay kusoo noqonaysaa. Wiilkii laftarkiisii guur dambe ma gelaayo. Taasi waa mushkulad hadda ina haysata. Mushkuladda kale waxa waaye wiilashay ku socotaa, waxay noqonaysaa waxa scholarka ee waxbarta, dadka waxbarta oo iskuulka aada, xaqiijiya degree xaqiijiya, waxaa ugu badan gabdhaha, dhinaca gabdhaha ugu badan. Wiilashii limitkoodii waa yaryahay xagga waxbarashada. Waxaa loo badan yahay drop out baa lagu wada soo dhacaa sida badan, oo ninkii inuu xaqiijiyo scholar inuu noqdo waa aad bay ciriir u tahay. Markii marka gabadhan iskuul ay dhigatay oo ay waxbaratay, waxay leedahay aniga waxaan u baahanahay qof scholar oo wax yaqaana. Wiilkiina drop out buu ahaa, ama high school buu kaga soo baxay. Gabdhihii marka waxay waayeen guur, guurkii marka waa adkaa. Marka maxaynu waxaasoo dhan ku xallin karnaa? Problemkaasoo dhan waxaan ku xallin karnaa inaynu hello cid ina kala talisa arrintaas, ama qof ka taliya arrimaha ka taliya, ama meel aynu u aadno, iskuul aynu u aadno, training u qaadano. Lama huraayo in la guursado wiil iyo gabarba, kulli waxaynu u baahannahay inaan guursano, laakiin waxaynu u baahannahay guurkeennu inuu noqdo mid aqoon loo leeyahay, ama dhaqanka halkan ha noqdo ama kii xagga iyo labadii oo laysku daray ha noqdeen, oo laysku mixed gareeyey oo labadooda isku dhex jiraan ha noqdeen. Marka taasaan odhan lahaa waa daawada keliya oo lagu daaweyn karo Hindida iyo waxaan ku arkay dadka Hindida iyo Eshiyaanka dhulkan jooga, waxaan ku arkay wiilku markuu rabo inuu guursado wuxuu aadayaa class inuu soo qaato. Classkaas uu qaadanaya wuxuu ka baranayaa noloshii. Gabadhu sidoo kale classkay qaadanaysa, iyagoo og waxa ka horeeya iyo meesha u socdaan siday u taal ama u eg tahay, ayay markaas waxay tegayaan gurigay tegayaan. Laakiin adoo indho kuu xiran yihiin haddaad wax tiraahdo waxbaan qabanaya, very tough waaye inaad maaragtay xaqiijisid nolol mustaqbal ifaaya leh inaad xaqiijisid. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.